Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka waa aayad ka mid a aayadaha Ilaahay oo soo noqnoqda, sannadkiina dhowr mar dhaca. Tan iyo kumanaan sano ka hor ayay dadku saadaalin jireen xilliga uu dhacayo, iyagoo marar badan si saxa u sheegi jiray. Dad badan baan fahansanayn in ka hadalka ama saadaalinta xilliyada uu dhacayo dayax madoobaadka ama qorax madoobaadku aysan ahayn cilmi qayb ee ay tahay wax lasii ogaan karo intaysan dhicin ka hor. Waxaana sidaa qaba culimmada diinta boqolaal sano ka hor noolaa iyo kuwa hadda joogaba. Hadda ka hor maraan soo geliyey in qorax madoobaadka ugu horreeya Soomaaliya uu dhacayo 26-ka Diseembar 2019-ka oo ay qoraxdu soo baxayso iyadoo qaybi madowdahay, ayaa dhowr qof iigu jawaabeen si jees jees ahaana, "Annaguna goorma ayaan dhimanaynaa?" iyaga oo ka dhigaya inaan wax cilmi qayb ah aan sii saadaaliyey. Haddaan usoo dhaadhacno dayaxmadoobaadka caawa dhacaya, waxaa laga arki doonaa Yurub, Afrika iyo Eshiya, laakiin lagama arkayo Maraykanka iyo Kanada. Waddamada Yurub qayb ka mid a ayaa waxa uu dayaxu soo baxayaa isagoo qaybi madowdahay, halka Soomaaliya lawada arki doono dayax madoobaadka bilow ilaa dhammaadkiisa, isagoo dayax madoobaad ku soconayo muddo gaaraysa 6 saac. Bilowga ayaa dayaxa midabkiisu si tartiib tartiib ah isu beddelaya, iftiinkiisuna yaraanaya. Waxa ay saasi dhacaysaa saacaddu marka ay Geeska Afrika tahay 8:14. Saacaddu marka ay gaarto 9 saac iyo 24 daqiiqo ayaa dayaxa qayb madoobaansihiisu bilaabanaysaa ilaa uu ka wada madoobaado dayaxoo dhan saacad kadib goorta uu wakhtigu yahay 10-kii iyo barkii. Xilligaas ayaa dayaxa oo dhan wada madoobaanaya muddo gaaraysa 1 saac iyo 42 daqiiqo ilaa marka ay saacaddu tagto 12-ka iyo rubi, markaasoo si tartiib tartiiba qaybo ka mid ah oo iftiinkiisu usoo noqonayo. Dayaxmadoobaadka ayaa waxa uu dhammaanayaa 1:19 habeenbarkii, halka uu iftiinkiisu si fiican ugu soo laabanayo 2:28. Saynis yahanada ayaa waxay sheegeen in dayaxmadoobaadkan uu noqonayo kan wakhtiga ugu dheer soconaya 100-ka sano ee soo socda, maadaama wakhtigiisu noqday 6 saac iyo 13 daqiiqo. Dayaxmadoobaadka soo socda oo kan ku xiga, hadduu Ilaahay idmo, waxa uu dhacayaa 21-ka Janaayo, laakiin Soomaaliya si fiican looga arki maayo ee waxaa laga arkayaa Maraykanka iyo Latin America. Laakiin kan ku xiga oo dhacaya 16-ka Julaay sannadkaas ayaa si fiican looga arki doonaa.